Qandaraasna soo qaatay. Ku garashale iyo ku garaacashalaa jira. Kan garaacashada lahaynow, adoon waxba cunin oo weliba ku dhinta cidla, ka carar meesha. Meeshan mucaaradna ma jiro, maxaafidna ma jiro, siyaasaduna qabiil maaha. Waxa lala dagaalamayo waa rejiimkii dalka u shaqeey lagu idhi ayaa lala dagaalamaya, lalama dagaalamaya qabiil. Isaaq col kuma nihin, Canfar col kuma nihin, laakiin dalkayga kii ku cola col baan ku nahay, Canfar col baan ku nahoo warankaa loo dhiibay iyada. Aqal kasta hubbaa yaalla maanta. Mani lahaa, mani lahaa, war waxbaa inagu soo socda, intana waa ciyaar. Ila daawada haddaba dalka sidaa loo boobay. Muxuuna yidhi? Ma nigu ceshaa? Ku celi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacays, videogaad sheegaysid nin baa loo diray, ya waa wax mas-uuliyadda ka baxsan weyn. Nin baa loo diray, ninkaa ninkii u diray waan haynaa, waan garanaynaa, isaguna dadku u sii diray uu garanayaa.
Tallaahi.
Mas-uuliyadda videoga magaalada wareegaya isagaa qaadi dee. Maxaa dhacaabo? Hay, waxaas waxa weeyaan waa khalad weeyaan. Marka mas-uultahay sidii mas-uuliyiinta loo socdaaye, waxaan ma garanaye videoga nin baa soo diray, nin baa loo diray, ninkii loo diray baa dad u sii diray, kii baa dad u sii diraya. Iminka waxaan maqlaynaa meelo kale inaan loo sii dirayo. Ya ciddi loo diray videoga waa mas-uuliyaddeeda qaadi.
Ma maqlaysi? Videoga laga cabaday waa videogan anu gacanta ku hayo. Qof kale maad ka aragteen? Ismay lahayn xitaa codadkan waan hayaa. Ilaahay markuu Ilaahay daalimka lama jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaqdarradu in badan bay shaqaysaa, laakiin xaqa ayaa ka xaqaa baabiya. Ilaahay waa iga sarreeya, waa xilligii Ilaahay la baryayay. Ilaahay xaqdarrada waa baabiya. Samirkiinnii baad wax ku heli doontaa reer Jabuuto. Dalkeennu cadow maaha, laakiin cadow baa qabsaday. Agoon koriya hadday ahayd, cadow koriyay noqotay Jabuuti. Waxa u daran nimankii Ciise ee dalkan, hadduu ka imida Guban iyo hadduu ka imida Etoobiya City, ciyaalkii madarasadaha Suudaan dhiganaya, ma garanaysiin? Dalka lagama xigo, waa Ciise. Ninkan Masar fadhini, Masar iminka fadhiya ee kaartakaad ka dhigaya madrasadii Sheekh Ciise ee Suudaan joogay, ninka baabiyey weeyaan ee dhalinyartaabaa la samaystay. Ciyaalkii madrasadaha, hadduu doona ha ka soo jeedo City, hadduu doona ha ka soo jeedo Guban, weliba way ka faanaan Jabuusiyaaniteedka. Nimanka xoojiya Jabuuti waa la wada leeyahay, waa raggaa Ciise dermada Ilaahay dhulkaa u dhigay. Amba ha ku dhasha Dardhabe, amba ha ku dhasha Ayshaca, amba ha ku dhasha Geerisa, amba ha ku dhasha Ceel la helay. Raggaa ka soo galay Guban iyo City, dhalinyartoodii dalkan wax ku baratay ee dalka lahayd ee ilaashan lahayd, Jabuusiyaaniteedkana iyakaa laga dhaadhiciya. Way ka faanaan dhulkooga ay ka yimaadeen, way ka faanaan ciisanimada, ciisanimada way ka faanaan. Ila eega, Ilaahay baa nagu dhaarshay, mar labaad bay nagu celin. Mar taa waad dhegaysateen, cajalada laga cabaadaya waa cajaladaan anagu hayo, laakiin ismay lahayn codadkanna u hayaa. Aan nagu celcelinaya sida dhuuxa.
Wacays, videogaad sheegaysid nin baa loo diray, ya waa wax mas-uuliyadda ka baxsan weyn. Nin baa loo diray, ninkaa ninkii u diray waan haynaa, waan garanaynaa, isaguna dadku u sii diray uu garanayaa mas-uuliyadda.
War waxba ma haysiine, tuhun dadka ha ku leynina. Inigoo waxbaba hayn ayaan inii diray inaad dhalinyartii dalkan, hadduu dugteernimo soo bartay, hadduu mutacallin yahay, hooyadii dalkan tamaadka ku korisay waa la cadaadiyey. Kuwii dalka iyo dadka iyo diinta u shaqayn lahaa, saaqid iyo saaqidad iyo wax nolol xun ku soo koray baa dalkayagii lagu burburinayaa. Ma ku daawanaynaa bay nila tahay markaa? Ku soco.
Videoga magaalada wareegaya isagaa qaadi dee. Maxaa dhacaabo? Hay, waxaas waxa weeyaan waa khalad weeyaan.
Magaalada maxaa usoo dhigi weyday?
Marka mas-uultahay sidii mas-uuliyiinta loo socdaaye, waxaan ma garanaye videoga nin baa soo diray, nin baa loo diray, ninkii loo diray baa dad u sii diray, kii baa dad u sii diraya. Iminka waxaan maqlaynaa meelo kale inaan loo sii dirayo. Ya ciddi loo diray videoga waa mas-uuliyaddeeda qaadi.
Adna maxaa tiri?
Waxaasi vengeance ma galaan, aargoos waxaas ma galo. Waxyaalahan waa ciidankaabay sharaftooda dhaawacaysaa, cid walbay sharaftooda dhaawacaysaa. Ya waxaa wax qof baan kaga jaranayaa oo waan ka argoosanayaa oo cadhaan u hayaa oo xumaan baan u hayaa oo sidaa darteed baan fideoga dadka ugu durdirayaa. Wax la yidhaha maa waa wax laga yaqyaqsado, laga xishoodo weyn.
Ku soco.
Xuseen waa ku joogtaay ninkii u haystay inuu videoga ku aargoosanayo, yaa mas-uuliyaddeeda leh. Videogaasina aargoosi ma galo, waa video taabanaya dowladdii, ciidankii, xitaa xildhibaanadiibuu taabanayaa. Waa video ka daray oo hore oo ka daroo lasoo marayba, sliibka lagu inta sliibka la geliyay baa yaa sliibka lagu xareeyey oo bilowga dhexdiisa lagu dhameeyey. Maxaa hadda kuwan dad loogu daadaadin de ha laga baana de ha laga macaashade ciddii ka macaashaysan ayagana.
Nasiib daradii nagu dhacday.
Waxaan leenahay Videoga allaahuma ballaqt lamood noqon weyda inay noqon baan malayn.
Darajina. Allahuma ballaqta kuye. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qofku markuu ilaah ka yaabi lahayn, uu garanayn inuu dhimanayo, uu garanayn maalintuu dhalanayay waxa uu cunayo iyo wuxuu ku noolaanayo inuu Ilaahay cashriga ugu sii qoray. Ilaahu cadaabta kuwaad u samaysay ha naga yeelin. Ku soco.
Ragga xalay oo dhan qaybinaya Xuseenow, ya hala weydiiyo. Waxa waana haynaa bareefadiina waan soo dhigaynaa. Ragga xalay oo dhan qaybinay kaabtiir baan ka wada haynaa. Haagaa hala weydiiyo dee, iyo kuwii usoo diray hala weydiiyo.
Ayaa loo dili marka. Wallaahi oo bilaahi oo suma wallaahi, ku aan waxba dhimin, xaaraan cunin, hadduu doono wax bartay ayaa la odhani waan qabanoo la dili. Ilaahu hadday og yihiin iyo hadday meesha sirtoodu ka baxday ay garan karaan, Ilaahay waa iga sarreeya. Ayaa la dilayaa markaa. Maskiin maskiin unbaa u dhiman doona cajaladda. Waxa dadka yaga Ciise tuhum ku xidhan ee jal Ciise ku xidhan, Ilaahu hadday dembi leeyihiin, waa sidaa, waa dembiga beenta ah ayaa dee ii keenay. Wa ayad dadkan cajaladaha qaybinayaad sheegaysiin, haddaad garanaysiin markay qaybinayn maxaad u qaban weydeen? Waxaan la hadlayaa Mahad Bisad miyow, bisadaa madow maad arkaysiin calanka Somaliland dhudhunkanaysa. Kana waa mamaasan reer Cigaal daayeer. Cali Sabiix buu ku koray, dhalinyartii Cali Sabiix buu soo cunay. Taamaan aqaanaa bay yidhaahdeen, calooshaydaan u shaqaystaa buu ku yidhi. Walaal ma aqaano, adeer ma aqaano, ehel ma aqaano, qaraabo ma aqaano buu yidhi. Waa wada qaraaba goys, madaxweynahaba qaraaba goyse. Ma wax shimbirba shimbirkii la duulba tiraa. Gaaladuna waxay yidhahdeen ninba ninka uu la socdo unbuu ka mid yahay. Saaxiibkaa wuxuu yahay ii sheeg, waxa taan kuu sheegi wey. Kan maad arkaysiin Mahad Bisadmiyo, maanta galabtii lacagtii aad soo qaaday Faaduma Cawo, fuqii Faaduma Cawo, markaan ku lahaa inaan ku caayay moodayin dadku. Inaan waxaan kuu sheegay Ismaaciil, carruurtaadii ayaa dalkan iyo adigii waad baabiiseen, waanad ogtihiin inaad baabiinayseen. Laakiin Ruwanda may ku noolaan doontaa? Ma Baris bay ku noolaan doontaa? Ma Maraykan bay ku noolaan doontaa? Dunida ma dunidii horaad moodaysaa? Dhulka ma dhul adduunyadii horaad u haysataa? Qarnigeen ku jirnaa ina Cumar Geelo, Xasan Madoobow, inankaagu iyo carruurtaadu sangada bursigu qaba kuwii qabi aad dalka la wada boobteen, halkay ku noolaan doonaan? Nimanka ubadkoogii ka nixi waayey, nimanka ubadkoogii ka nixi waayey. Waa labadii weeyaan. Salaad baan u buuxsaday, waan tukanayaa. Lacagtaad soo qaaday eed u soo qaaday cajaladahan iyo codadkan baa magaalada galay ee lacagta bixi si aad u qabatid qofkii helay. Alxamdulilah, war lacagta ka qaata, waa xaqiinnii, waa dhaqaalihii dalka. Kolley waan ini duminaya, waan inagu soo socdaaye. Ilaahay nama dumiye iyo kaa dumi doona. Meeshay ku shirayeenna Ilaahay kuma jiro. Raadiyooyo beenaan inii wada furtay, cirdiga biniaadanka laga caayo, hooyada laga caayo, waalidada laga caayo. Caydii baa lasoo ceshay kombaanigii. 6 bilood markay ka hadho doorashada madaxtooyada iyo 2 sano markay ka hadho ayaa hooyada Ciisaha la caayaa oo waalidka la caayaa oo qabriyada lagala soo baxaa, dad ilaa kuwii dhintay qabriga loogu tagaa, hadday mucaari tahay hadday muxaafi tahayba. Gitaarka iyo cajaladahan beryahan socda maad aragteen iyo cayada socota, waxa oo dhan xabad xabad baad noogu tirsantihiin. Raggani ma inaan la dayn doono moodayaan? Reer baana cunayeey. Waa nin kastoo Ciise ah Jilibkaa doonti ka soo jeed. Haddaad aragtaan nin Mamaasan caayaya, haddaad aragtaan nin Furlaba caayaya, nin Hooroona caayaya, gabadh waxaasoo lixda aqale kala qaybinayso caayaysa, anu waxaan oran jiray waa qandaraas, soo ma? Hadduu dee Mamaasan dhulka cunay, kuwani wa ayo? Ilaan anigu waxba noqon maayo haddaan kuwa iriixa oo wiilal iyo gabdhaba leh oo iriixa aan samaysan waayo. Kuwa iriixaya haddaan la dilo, anu keliya to shaksiya wax ma qaban karaa? Waxba ma qaban karo. Inay qandaraas tahay ma ogtihiin qabiilka iyo qabyaaladda la waday? Ciise bahdila, Ciise baabiya. Haddaad Ciisow ka kici weydo, hub baa xitaa guryaha lagugu haystaa, saafaf intaa laaleeg aqal kastoo agtaada ah, beridanakilse u dhanneedoo lasoo raray, lacagtan lasoo gurayo, lacagtii dawo. Dalku waa bilaa dawo, waa bilaa takhtar, waa bilaa caafimaad, waa bilaa mustaqbal. Carruurteedu lacagtii tacliinta la gelin lahaa, biyo ma haystaan, tacliin ma haystaan. Tikadihii uu Faransiisku nooga dhintay sidee u eegiin waad arkaysiin. Riddi Ciise, Riddi Gool, Riddi Zaylac, Belbela kaga wada bilow, xaba tikadii dhulka ma jirto. Daamurkii lacagta la siin lahaa, sibirhkii dhulka lagu hagaajin lahaa, vuwaarigii aawe? Markaabaa bilcaan nin walba qabiil isku wareejiyey. Ragga dhulka duminaya loo samaystay Jabuuti dhexdeedana waa kuwan weeye, kuwa weeyaan. Kuwa haddaad leen weydaan inanka Belbele joogow iyaka oo eeg dadka nigu soo diraya waa dadka aqalada ku nool. Sawirkaasi midna waa Harmuus, midna waa Belbela. Ila eega sawirka. Kuwa ninii soo dirsaday, kuwa buushashka nila hurda baa nin halkaa kooraan inuu kooraan ka go'ayo aanan ku talagelin, saddexdii waqti loo karinayo, xaaraan lagu quudinayo, lagu korinayo, baa caruurtiinii sidaa buushashkaa gelaysa, aqladaa foosha xun leh, shiraaca iyo maxaa la yidhahdaa. Ilaahay baa abuuray miskiinka iyo taanjirka, Ilaahay baa abuuray. Ilaahay dadkiisa ma kala fadilin. Ciisow, waa laguu kacay markaan ku lahaa, beentii baad moodayseen. Lacag baa lagu bixiyey cajaladaha na dhegeysiinayo ayaa laga soo qaaday. Bisadmiyo kaamaad arkaysiin Mamaasan intuu orday ayuu u tegay Faadumo Cawo, fuqii Faadumo Cawo waagaan u bixiyey, beentii baad moodayseen. Haddaad kuwaa leyn weydaan oo dili weydaan, inuu Cumar iskama kicinaysiin. Raggii calankan keenay, raggii dhibay ee Faransiis u samaystay, Carab lahaa ee Danaakilo lahaa ee Cali Carab soo dirayay, rag qayrkiina ah baa idhi geela suunta ha daaqo, geelu suunta ha daaqo. Raggii yidhi kurka ka guray, rag dalka iyo diinta iyo dadkaba ka naxay ahaayeen. Kuwa maad ka itaaliyar tihiin? Kuwa maad ka naf fiican tihiin? Faransiis waa meel kasta uu jiraa basaas.